Jiro waraaqa ii soo dirayaan, waxay ku leeyihiin qofkii adigoo kaleeta ahaa oo isbiimeeyey maanta ma noola, qofka adigoo kale ahaa oo isbiimeeyey Congress muusan dhammaysan waqtigiisii, qofkii adigoo kale ahaa oo isbiimeeyey maynan u suurtagelin inuu mar labaad soo noqdo. Marka dadkaas hal dan ay leeyihiin, aniga aan aaminsanahay halka dan ay leeyihiin waxa waaye in ay aniga iga dhaadhacsiiyaan, in aniga ay iga dhaadhacsiiyaan haddii sida aan u hadlaayo aan ku socdo, waxyaalaha aan ka hadlaayo aan ka hadlo, geesinimada igu jirto ay weli igu sii jirto, in ama aansan noolaan doonin, waqtigayga aansan dhammaysanaynin, ama maalin dambe la i dooranaynin. Laakiin aniga midaan ogahay, maalintaan dhimanaayo Ilaahay ay ku xiran tahay. Qof bini aadan go'aankaas ma gaaro. Inta bilood iyo inta sano aan Congress joogaayo iyo inaan laaban doonay in kale, Ilaahay ka sokow, waxay ku xiran tahay shaqada aniga aan qabsan karo iyo dadka aniga i aaminsan shaqada ay qaban karaan. Maalintii aan raayay, gabar ila tartamaysay ee soo wacday inay ii mahad celiso, ii hambalyayso. Marka waxaan ku dhahay, waa ku mahadsan tahay hambalyadaada, laakiin weligay waxaan aaminsanaa you get what you organize for. Wax la siiyo meeshaan ma jirto, waxaad adiga u shaqaysatid keliya aa heli kartaa. Mar kale idinku soo celinaa, wax la siiyo ma jirto, waxaad adigu u shaqaysatid keliya heli kartaa. Soomaalida Minnesota ku nool intaan masaajid ay leeyihiin ma lahaan lahayn haddii aysan aaminsanayn waxaad adigu u shaqaysatid aa heli kartaa. Soomaalida Minnesota ku nool inta business ay leeyihiin maysan lahaan lahayn haddaysan aaminsanayn waxaad u shaqaysatid aa heli kartaa. Marka aniga ma aaminsani in qof uu wax isiiyey uu iga qaadi karo. Ma aaminsani inta dad oo sida aniga la ii dhaariyey loo dhaariyey, certificateka xafiiskayga saaran iyagoo dhan uu wada saaran yahay, inta dad aniga i dooratay soo dooratay, inta dad aan matalo ay matalaan, in aniga ay iga bulshad sareeyaan, inay leeyihiin awood ay iigu sheegaan wixii aniga ii fiican iyo wixii u fiican dadka aan matalo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida ah iyo dadka aan matalno oo dhan in intaas ay si fiican u fahmaan, in annaga aan nahay dad kalsooni ku qabo in haddii dadkii aan matalayna aan ku xirnaano oo cududaaradooda aan ka warhayno oo aan u noqono matal fiican, matal xaq ah, matal wanaagsan, in aan joogi karno intii aan rabno inaan joogno. Su-aasha koowaad, ducadiina iyo aadaan ugu faraxsanaa, ani adigana sawir waa gelaynaa hadhow. Waxaan ku bilaabayaa su-aashii oo Muslim Banka ahayd. Arrinta oo Muslim Banka waxaan aad iyo aadaan uga shaqaynaynay, waxaan xataa aan ka hadlaynay data cusub oo sheegayso, saad u ogeydeen, markii kow uu soo baxay ilaa iyo refugeega xataa way ku jireen, laakiin midkii ugu dambeeyey refugee programka in uu gala muusan ahayn. Waxaan soo ogaanay, laakiin waan soo istaagayaa, wiilka waa la iga kabargareeyey. Waxaan soo ogaanay in iska dhig hooyo. Waxaan soo ogaanay in refugee resettlement programka uu 90% reduction ku dhacay dadkii muslimka ahaay oo resettlement lagu suubinaayay wadamada ku jira Muslim Banka. Marka waxaan ognahay Haddii travel ban iyo wax kasta ay dhahaan, in uu actual Muslim ban uu yahay, uu impact garaynayo dadka muslimiinta ah. Waddamo waxaa jiro Syria oo kaleete, Yemen oo kaleete, oo more qof gaal ee laga keenooyo, qof muslim aan laga keenaynin. Meeshii 10 gaal laga keeno, hal muslim aa laga keenooyaa. Marka kaasna haddii population ahaan loo fiiriyo, wax aqligal ma aha. Waa inaad fahantid in discrimination uu dhacoyo processka markii la suubinooyo, because in dadka deganba numberkooda saas ma noqon karo, soo maaha? 10 qof ma kasoo heli kartid sagaal qof oo gaal ah iyo hal qof muslin ah. Waddan oo 90% gaalo degan tahay ma aha. Marka waxaan introduce garaynay legislation oo la dhahayo the No Ban Act. Waxay suubinaysaa laba wax. Mid waxay ay ka hortegaysaa in America mar dambe aysan ka dhicin madaxweyne in uu qubad yeesho uu ku suubiyo executive order oo dad diin ahaan discrimination loogu suubinayo. Kan labaad ay suubinaysana waxay overturn garaynaysaa banka hadda jiro. So sharcigaas waa introduce garaynay laba arbaco ka hor aan introduce garaynay. Aan waxaan aaminsanahay May wiigeeda labaad in aan bilaabi doono hearingyaalkiisa committeega in ay soo mari doonto. Judiciary Committee ay soo maraysa. Ani ma fadhiyo Judiciary Committee, laakiin dadka co-authorska ila ah committeegaasayti ku jiraan. So taas waa mid. Arrinta ku saabsanayd caafimaadka, waa runta, waa ku campaign gareeyey, annagoo badan aan ku campaign garaynay. Waxaan aaminsannahay in dadka ay xaq u leeyihiin in caafimaad free ay helaan. Marka waxaan u doodoynaa oo legislationka aan introduce garaynay uu yahay Medicare for All, qof kasto regardless of incomekiisa in uu helo caafimaad uusan asiga lacag uusan ka dhiibaynin. So systemka hadda jiro oo qualificationka ay ku xiran tahay inta lacag aad suubisid uu baaba'o. And Medicare for All ka caucus aan qabnaa, vice chair aan ka ahay caucuskaas. Haddana waxaa naloo ballan qaaday in next week, and I think talaadadii inay tahay, and first hearingkiisa la suubiyo. Marka aad aan u dareensannahay in uu yahay sharci aan riixi karno oo eventually madaxweynahan hadduu baxone aan fursad u helayno in uu noqdo sharciga waddanka. Su-aashaadii labaad oo the UN mission oo Soomaaliya ka socdo, ma ogi inaa og tahay missionkaasiti wuu dhammaanayaa, I think summerkan. Lacagtii la siin jiray way joogsanaysaa. So waxaan loo tabaabushaysanooyaa sidii ay AMISOM uga bixi lahayd Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa by October miya in ay ha by October in uu bilaabanayo bixitaanka. Waxaan tagay aniga Ethiopia iyo Eritrea, and first delegationkii aan raacay oo waddanka ka baxsanaay meeshaas uu ahay. Hadda waxay ahayd wiigii lasoo dhaafay in Djibouti iyo Niger iyo aan tagno, laakiin hadde nin wareersana madaxweyne noo ah, diyaaraddii aan qaadan lahayn wuu cancel gareeyey. Annagoo 20 memberska oo foreign affairska ah aa israaci lahayn. Like waan bixi doonaa insha Allah, jid kalaan raadinaynaa. Speakerka waa tuu ka cancel gareeyey. Marka qof ciyaal ah haddaa la deal garaynaysid, in aad jid kala raadsatid waaye. Intaasna waxaan ka hadlaynay in laga fikiro sidee Soomaali dowladdeeda loo strength loo siin karaa, sidii iyaga ay u noqdaan waddankooda iyaga ay u police gareeyaan, militarigooda strength loo siiyo. Waxaan kaleeto ka hadlaynaa lacagta badanaa oo la siiyo waddamada Africa waxay ay tahay dhinaca humanitarian aid oo cunto iyo waxaasayta ku saabsan. Fikrad waxaan keennay hadda subcommittee-ga oo Africa aan fadhiyo in aan lacagtaasaytii badankeeda aan u advocate garayno in investment ay aado.
Waxaa arkaysaa Committeega Foreign Affairska dad badan oo ka hadlayo China Africa joogto, Turkiya Africa joogto, Russia Africa joogto, laakiin waa wax laga cabsi ahaan leh looga hadlaayo. Ma ka hadalno wixii America ay qaban lahayd haddii aynan rabin waddamadan kaleete in ay Afrikaanka soo dhoweeyaan. Marka aniga iyo Congresswoman Karen Bass oo chair garaysa Africa Subcommittee, waxaan u advocate garaynaynaa in mindsetkeena aan bedelno oo Africa loo arko meel assets ay yaalaan, not meel deficits ayn oolin. So waxaan ku tala jirno. Midda ugu weyn kaleete oo Soomaaliya aan ka shaqaynayno hadda oo program weyn ah waxa waaye report ay Amnesty International soo daysay oo dhahayo drone attacks Soomaaliya ka dhacooyo waxay dilooyaan dad oo civilian ah, innocent civilians, dad aanan maxaa la dhahay terrorist ahayn ama aanba ku lug lahayn wax oo terrorism ah. Marka markii dowladda Maraykanka la weydiiyey, waxay dhaheen drone attackska aan suubino 100% wuxuu keliya dilaa qof dembi galay ama qof aan ku tuhmayno inuu dembi suubin doono. Reportiga markay imaatay, annagoo dhan waraaqaan dirnay inaan dhahno suurtagal ma aha, aqli ma gelayso waxa layska soo riday in uu only raadsado qof oo la og yahay inuu terrorist yahay. Suurtagal ma aha. Dee 10 xabad aniga hadda haddaan daadiyo, ma suurtagelayso kulli dadka xun keliya leh inay disho, qof kale way ku dhacaysaa. So marka waxaan soo ogaanay in run ahaantii reportigooda uu saxsanaay. America dowladda waxay ay qiratay in dad oo aan dembi gelin ay ku dhinteen. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u bedeli lahayn, accountability aan u subin lahayn programkaasayti oo droneska ah, iyo sidii dadkii dad laga dilay oo xaqdaro loo dilay lacag iyo taakuleyn loo siin lahaa, ilan waa naf oo la qaaday oo xaqdaro loo qaaday. Marka dowladda taasaan ku qasboynaa hadda in regards to Somali drone programskeeda. Ultimately waxaan anisa u ogtihiin dagaal dhanaan kasoo horjeedaa iyo qof la dilo. Marka ultimately waxaan rabnaa in programkaasiti la redefine gareeyo, because technology waa useful, wuu ka fiican yahay dad military oo waddanka loo dhex diro, dagaal caadi ah galo, laakiin weli qof ma la hubi karo inuusan dad masaakiin uusan dilaynin. Okay, I'll start with my favorite topic, Saudi Arabia iyo Imaaraadka. And Saudi Arabia iyo Imaaraadka and Ilhaan dagaalay ku wadaa, I think probably waa the most accurate statement qof uu sheegi karo. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsanahay annaga haddii aan Muslim nahay in aan ku qasban nahay in cadaaladnimo aan u dhaqanno. Sababta aan inta u joogno is waxaan ilaawnay muslimnimadeena inay nagu qasbayso inaan noqonno dad cadaalad ka shaqaynayo. Labadaas wadan cadaalad ka shaqaynteedii intay dhaafeen, ay waxay bilaabeen in ay cadaalad ku xadgudbaan. Haddii aadan intaas aaminsanayn, then diintaada aan u malaynayaa inaad u baahan tahay inaad gadaal ugu laabatid. Haddii aad fiirisid dagaalka xaqdarada ah ay ku wadaan Yemen, qof Muslin ah oo dhihi karo maanta Cimaaraadka iyo Sacuudi Carabiya wax yaanan laga sheegin oo fiirsanayo 85%, 85% waay, 85% dad oo literally starvation face garaynooyaan. And the only reason ay saas ugu dhacayso waxa waaye labadaas waddan ah waxay go'aan ku gaareen in dadkaas cariiri ay geliyaan naftooda. Haddii intaas aadan arki karin, then qof xaq u shaqaynaya ma tihid. America Congresskeeda Waxaan pass garaynay the Yemen War Resolution, in aan dhahno waddankeenna Maraykanka ah haddii uu ka shaqaynayo human rights uu aaminsan yahay, haddii uu yahay waddan aaminsan dad masaakiimiin inay ku dhimanooyaan Yemen oo aan nahay dad taakulayn u dirooyo, dagaalka lagu wadana qayb ma ku lahaan karno. Kaas ma aha go'aan Ilhaan ay gaartay. Waa go'aan majority Congresska ama Houseka ha ahaado ama Senateka ha ahaado, waa wax annagoo dhan aan isku wada raacnay. Biilkii waa pass garaynay, waxaan u dirnay madaxweynaha, wuu veto gareeyey. Waxaan aaminsanahay sababtuu u veto gareeyey, asiga wuxuu yidhi powerkaygii oo aniga go'aanka aan gaari lahay in dagaal kasta aan rabo aan ka qayb galo aad iga hor istaagsan tihiin. Laakiin inaan ka hor istaagno is annaga powerka aan leenahay. Congress go'aanka madaxweynaha markuu dagaal galo, go'aan waxay leedahay iyada inay dhahdo dagaalkan waa kugu raacsanahay ama jooji. So kaas waa constitutionally balancega, power balancega aan leenahay. Now hadda marka waxaan ku tala jirnaa markii aan laabano in vetogaasiti override aan ku suubino, because waxa ka socda Yemen oo Sacuudi Carabiya iyo Cimaaraadka ay horseed u tahay wax la fiirsan kara ma ah, wax aad u xaqdaran waay. Aan haddii aan ku soo laabano Sacuudi Carabiya, wiilkas uu sheegay oo kaleete shalay ay aheeda umalaynaa sadaraad 37 qof execution ay ku suubiyaan. Joornaalo badanaa ka hadlay, aniga maybe at least afar mar waa post garay on Twitter. Madaxweynaha, aniga iyo Bernie Sanders iyo kuwo badan waxaan codsanay in uu joojiyo relationshipka uu la leeyahay Sacuudi Carabiya ama xataa re-examination aan ku suubino waddan ahaan, because fundamentally waxyaalaha aan aaminsannahay iyo sida ay ku socoto Sacuudi Carabiya wax oo conflict isku ah waaye. Laakiin marmarka qaarkood inaan xasuusanno waaye, annaga waxaan nahay dad bini aadan ah. Haddaan xataa muslimnimada iyo aan kasoo tagno waxaas dhan, bini aadamnimadeena inaan xasuusanno waaye in qof maskiin ah oo lagu xaqdaroonaayo aa u danqatid waaye. Sababta aan idiin dhahay waxay tahay Yemen 10kii ciyaal sideed waxaa la hubaa intii aynan gaarin da'da 5 sano inay dhimanayaan. 10kii ciyaal sideed waa hubitaan, haddaysay ku socoto ay ku socoto waa dhimanayaan. Qof uma malaynayo ilmo inuu dhali lahaa hadduu og yahay in situationka uu ku dhalooyo inuusan shan dhaafaynin. Marka waxaan xasuustaa aniga 2011kii Soomaaliya droughtka markuu dhacay, annaga oo dhan wax kasta aan suubin karno aan suubinaynay. Aniga ilmahaygaan ka tagay ilaa iyo Dhoobley iyo Dhadhaabaan tagay inaan soo caawino dad walaalahay oo Soomaali ah oo Muslin ah, aan make sure gareeyo ciyaal yaryariis inaynan dhiman, hooyo aysan oynin. Marka sharci ahaan markaan ka fikirayno iyo advocacy, taas ma ilaawi karno. Laakiin Soomaali haddii aan nahay, haddee xaqa kasto waa ku dhiban nahay, because uma malaynayo intaba inaan joogi lahayn haddii aan nahay dad dareensan sida xaqa looga shaqeeyo. Aan aniga marka inta aan ka shaqeeyo ma aha maxaa faa'iido iigu jirtaa maanta. Waxaan ka shaqeeyaa maxay faa'iido iigu jirtaa qalbi ahaan, niyad ahaan, aakhiro ahaan. Aan uma malaynayo in aniga oo Ilaahay maanta fursadda uu isiiyey in aan fadhiisto kursi aan dadka cadaaladooda aan ka shaqayn karo, inaan dhihi karo waddankaanayntii maxaa la dhahay khibradaa ku taalo soo ma ka hadlaaya. Khibrada iyo dadka waddanka maamulo ma isku xirna. Dadka waa dad, dadka maamulo waa dad.
Sharci daro markii ay ku jiraan, xaq daro markii ay suubinayaan, waa ku khasbannahay Muslim haddii aan nahay inaan ka hadalno.